Yaa.
Gabdhahaasi waxay diidanaayeen in gumaysta dalka qaato intii la soo hogaamiyo.
Hee.
Waxaa lagu khasbiyey dad gaalada baran. Waxaad arkayseen shalay dhibta ka dhacaysay.
Waa arkaya.
Waxaad arkayseen gabdhihii sida loo geliyay. Maxaa lagu dilayay gabdhaha? Gabdhahaasi waxay diidanaayeen Soomaaliya inay kala go'do. Gabdhahaasi waxay diidanaayeen in gumaysta dalka qaato intii la soo hogaamiyo. Waxaa lagu khasbayey inay isdhiibaan. Waxaa lagu khasbiyey dad ajnabiya in dalka la keeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Cabashada ugu culus ee Waqooyi Bari kasoo yeerayso markii safarka ku tegay Siciid Cabdulaahi Deni waa qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsanaa. Dadku waxay isweydiinayaan, war Baran Siciid Cabdulaahi Deni wuu tagay, suldaankii guud ee Warsangeli ee boqortooyada kusoo dhaweeyey, mashaariicdii waa la fuliyey, dardargelin culusaa laga sameeyey, Puntlandna awoodda kusoo bandhigtay dadka deegaanka ee Siciid Cabdulaahi Deni si qurux badan usoo dhaweey aan loo kala harin, iyo dastuurkii markii la dhisaya Waqooyi Bari Soomaaliya, Sanaag inay ka taliso Waqooyi Bari loo sameeyey. Ulajeedada Xasan ka damacsanaana waxay tahay waxa maanta oo rabay inuu meeshaan Siciid Cabdulaahi imaanin, laakiin Siciid wuxuu dardargeliyey inuu Warsangeli oo Puntland wax ka dhistay saldanada Maakhir State in ay la soo baxday awoodeeda, suldaanka inuu meeshaas Maakhir State awood ku leedahay, Puntlandna dadka awoodda kule inay yihiin, mashaariicdoodana heleen wadooyin waaweyn iyo waxbarashadii iyo ceelashii iyo saldhigyada iyo meel kastoo ciidamada lagu tababara loo dhisay iyo bangiga Puntland. Halkaas waxay kutusaysaa dadka in serviceka loo geeyey. Maamul waxaad ku tahay in dadkii deegaanka ay helaan waxyaabihii adeega bulshada. Haddayse helin, sidee ku shaqeynaysaa? Marka in maanta Puntland iyo Somaliland ka wada shaqeeya xagga amniga, horumarna in laga sameeyo. Waxaa leeyahay marka Madaxweyne Firdhiye maxaa ku dhacay inuu dardargelin waa arrimahan?
Way diideen. Waxaan leenahay waxa ay diideen waa ku mahadsan yihiin, rag iyo rabbina waa leeyihiin. Annaga u ciidana, annaga amni u ah, waana ka warhaynaa. Waxaana leenahay cawaaqib xumada wixii dhibaatada cidda waday aanu isha ku hayno, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyaga qaadi doona. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, waxaan leenahay dalka iyo dadka lagu khasbayo in Imaaraad dalka ma leh, Yuhuudina ma leh. Waad arkayseen maalintii iyaga la qaqabanayey, maalintii ka horraysay calamadii dhiigga lahaayee suuqa lala marayey ee u adeegayey ajnabiga, kuwa lama qaqabanay lamana. Waxaan leenahay waxaa laga ururinayaa Soomaaliya gabdhaha. Waxaan leeyahay raggii waa muuqanayeen, gidaaray ku gabanayeen, waddanka aalad iyo midiya taalla. Raggaa waxaan leeyahay waa raggii gabdhaha qabay, waa raggii walaalahooda ahaayeen, waa raggii caarkaasi ka dhasheen.
Noo dhamaystiro kana
Midiya ka hadlayso le 40 iyo 40 iyo 40 baa hebel leeyahay, 40-na hebel baa leh, annaga cidi xigna ceeb bay ku ahayd inay sheegaan. Waxaan leenahay war gabdhaha iyo caarka dhaqanku ma ahaan jirin in lagu eegto nin sii jiidanaya oo dilaya, laguma eegan jirin. Waxaan leeyahay midba u taallo oo war haddaa naftu marun bay godaado, xabaddu waxba ma disho, xabaddan la isdul marin waxba ma disho, laakiin malakumood baa wax dila. War raggii gaarada ka muuqanaya isqarin kari maysaana miidyaha ama ka dhuunto oo maxaa la yidhahdo gabdho quraa meesha ku nool. War ama gabdhaha dee wax u qabta oo waxay ka iyaba Soomaaliya ay doonayaane, idinku doona Soomaaliya inay israacdo. Waxaan odhan lahaa gabadh baa waxay tidhi rag weligii waa biqi jiray, maalinta waa iska dhacdaa, umuuru iskaga kaa dhacdo oo aa iska beexdelantid.
Inta kale waa fadhidaaye.
May.
Iyo kala caga muslim qaadanaysa.
Inaan soo hagaajiya noqonaysaa.
Inaad soo hagaaji hadde waxaan rabaa nimankii jaalas baa nimanka siinaysaa. Waayo cadowgii nimankii.
Boqorka u gaarga weliba ninka hadda Ninka hadda codkiisii aan dhegaysanayey iyo ninkaas hadda hadlaayey, ninkii maalin iyaantii Xingalool ka cararay muusan ahayn oo ninkii magaca lahaa Xingalool.
Haddaan soo hagaajinin. Waa kii hadda hadlay, waa kii hadda hadlay, hadda la shiday codkiisa wey, waa kii carar Xingalool ka cararay.
Isaga ma aha.
Isaga wey.
Oo Ilaah baan kugu dhahay oo ninku ma habluu hoos gala marka ilamaa dhowr beri anigu dagaal baan ku jiray. Intaa waxaan ku hayay, intaa niman baanu ishaynay, qolyihii waxaanu ishaynay banqiyaame iyo kuway wataanoo horgalla ah baan hayay. Saan weeye, cirkaan soo duminaynaa, dhulkaan soo duminaynaa, waa kaas baa carha soo galo, annagaa baran joogna, annagaa xagga joogna, annagaa xaggalool joognay ku hayeen. Hadda maanta kulli ciwaanadoodii wada daactive bay ka dhigeen, kuwaan xataa sharad wada galnay suuma.
Dhowr wadaa ku watee. Annaga Dhulbahanta waa niman nala sugan oo bartaa degan, annaga namana iman karaan, afaaraha ayagana ma soo geli karaan, ayagana afaarahooda ma galo, waxay noogu yimaadaan khalad weeye, ma fahanti?
Hadday dhegayso xayaaday.
Su-aasha kale oo jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, haddaanu deni keenno iyo haddaanu jini keenno iyo haddaanu bahal keenno iyo haddaanu gaalo kusoo xoreyno, dhulka iyaga xor baanu nahay, ma fahantay abo? Muhiimaddu waxay tahay Sug dhowr
Hadda su-aalaan ku weydiiyo. Ma okay. Xayaada, su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab. Fiiri, su-aalaan ku weydiiyo. Hadda madaxweyne Deni hadduu gobol Sanaag tegayo, wuuba tegay, wuuna joogaa maanta, wuu joogaaba, caawadaasuu hooyanayaa oo baran buu ku hoyanayaa. Sababta iyagu, sababta arrinta maxaa, arrinta dhibaatada haysata maxay tahay? Maxay la qaylinayaan iyagu? Maxaa ka maqan?
Horta deniganaa sheegaysaan dalka mid shalay taga maa, weligiisu tegi jiray. Dhegaysta, shalay bay ahayd oo dhahayay codadka halaysiyo albaabada garaacayay. Deni nin ee wadanka u cusub tahay ma aha. Fiiri, shalay buu tegay oo daraad buu tegay, waa dalkiisi buu tegi karaa. Reerkaa Dhulbahanta aba oo sheegaysidna reeraan isu soo gaadhna maaha, waa reero badan oo ballaaran oo bartaa degan, maamul bay samaysteen. Annaga cay iyo gees midna nooga tegi mayso.
Oo sookan Shalay sookan Cabdimadoobe lahaa maahan, annagaa soo xoreyn, waddanka gacanta soo dhigayn.
Oo de nin iska hadlayn weyaan walaal, waxaas yaa loo qabtaa? Hadda maanta nin tirahdid Boosaaso soo qabanayaa, ma soo qaban kartaa? Ma soo qaban kartid dee.
Hadda maya, inuu soo hadal qaadaaba khalada mogta meesha loogu tago.
Isaga dhigaysaa bo, iska hadla iska
Xayaaday, xayaaday, su-aalaan ku weydiiyo. Nuux Cumar Puntland mo, Nuux Cumar Puntland oo galadaan ku arkay, Puntland ma ogoli.
Anaga Puntland
Misaa dhihina ka daa.
Reerka kala qaadin waa khaldan tahay.
Dhowr
Dhowr reerka kala qaadid ii kaay, dhowr reerka kala qaadin waa khaldan tahay.
Saraaxatay dhowro.
Reerka kala qaadi.
Warsangeli walaal.
Reerka kala qaadin, dalku waa Puntland.
Ama Nuux ha ahaadaan ama Aadan Siciid ha ahaadaan ama reer Garaad ha ahaadaan, dalka nima Warsangeliya iskale, annaguna waxaanu ku aroornaa
Jambal buu naga dhex tuuray annaga, xagee jambal naga dhex tuuraysaa?
Waa run, waa run, sandaradu waa
Dalku waa Puntland meesha magacyada yar ii kaada. Haddaba nima waxaan la yaabana mataqaanaa, reer halkaas oo 2023-kii reer ku horeeyey oo xoreeyey Warsangeli bay ahaayeen. Bal Ilaah baynu ku dhaartay, nin Warsangeliya ama isim haada oo bahal oo nimankaa bangiya wax ka sheegay ma aragteen? Bahasha ay sheegayaan rag ugu dhudhoobay anigaygaas uu ahaa oo boqorka nabadda ah walaahi Xamar ula tegey. Nimankaa dadka soo saaraa islahayn iyagaa intaa shirkaa ku shirnay oo suldaanka guriga ugu imaaday galajaamac iyo baalkii oo aan nidhi Ceergaabo aan wada difaacano.
Walaa hoy hoy.
Dhegeysa.
Hadal hayna manaadi aragtay walaalo.
Maya, bahash waa ku socotay inaad dhegeyso.
Wada wada.
Dhegeysadii magaciisii waa soo saari kartaa haddaa beenta been markhaati.
Gabadha tuurina dee.
Nawala tuuri ayaba qolkooda intay Warsangeli ku caayeen oo suldaamada soo saareen caayayaan oo leeyihiin Warsangeli waa dhulkoodii aan xor ahayn. Warsangeli bal Ilaah gar waa loo islaanay, dhulkii Warsangeli ka maqan waa xagee? Ceergaaba harti wada leeyahay mooyaane haltaa ku Warsangeli leeyahay ka maqan bal waa ninkee sheegi karaa? Iyagoo 54 tuulo ka maqan tahay bimaanta waxay leeyihiin Warsangeli xor maaha, dhulkoodii waa la yidhahdeen. Bal markuu hadda magaciisa imaanaya ninkii suldaanka iyaga dilay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo firle u joojisay Warsangeli ka hadlaya miyaa aragteen? Haddana nimankiibaa wuxuu leeyahay Warsangeli dad ma aha, Warsangeli baa la gumaystaa, dhulkoodii baa la biseen. Sharciga dhigaya nin harti ah oo dhulka u dhashay oo dowladdii oo dhulka madaxweyne ka ah kuwii goormadu soo qaba haddaan teelaa degaya, sharciga dhigaya inuu cadow noqdo oo shalaylaas caana xoreeyey Xasan Sheekh Maxamuudna in la soo dhoweeyo oo futada loo tumo, bal sharciga gar waa loo soo hal sheegaa. Nimankaas qolol baa ka wada fulan ilaa xalay waa isaysanay, ma tegi karaan. Annagaa ciidan dirnay, annagaa bahalkeenay. Haye adeer macaan, cidda shalay waxay ka masiisanayeen calanka Somaliland iyo kii Puntland baa baran laga tahay kaayagana adeer ma walba ma tidinba. Maxaa leeyahay nin kastoo Warsangeliya adeer macaan, ninkii ku xumeeyena xumay, ninkii wanaaji wanaaji. Nimanka garaadkooda dhiiqaysanayo oo aan mid ahayn oo aan laba ahayn waa aragtay ina garaad Salaamaan waa wada xulahaa garaad afar nin baa ka maqan balaa suldaankii afar nin baa ka maqnaa, waa ina Naali Axmed kii Jaamac Siyaado galamidee sheeganaya waa ogeed wuxuu lahaa Warsangeli kooranka ku buuxsan. Kan gudoomiyaha magaceedka oo Xasan Maxamuud oo adeegaha Ee hartiga u jaajuubsana waa ogaad shalay waxaa lahaa Warsangeli Puntland bay noo diideen oo Jaamac Dablaan iyo bahalkiibaa bay hadal ii diiday. Waa tuulaas caana ka lahaa Warsangeligii baan hadalka u diiday oo reer Sanaa weliba reer Calishe u abtirinayay. Intaa mi aragtay nin Warsangeli oo ka hadlaya? Adeer, waxaan leeyahay ficilka barta Warsangeli
Midaan kuu sheegaya, boqorka nabadow, inaad ira dhegayso. Dalka maadaa le mise Dhulbahantaa leh?
Kee?
Waadi ma lihid.
See aniga qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa, maalkiisa ilaalinkiisa waa sharci. Wax kuma aana darsan banqiyaamahooda uga nimi laas bahalkii maxaana dib hadda suldaanka u saaran hooyadooda baalen. Shalay waxay lahaayeen baran suldaan ma tegi karo, cidi ma tegi karo, annaga haysanaa. Adeer, nin Warsangeliya taaka u Warsangeliya ninku loo kusoo dhaweyn karaa, Israa'iil baan kusoo dhaweyn karnaa, nin Falastiina kama adka, ninkii walaaga waan kusoo dhaweyn karnaa. Adeer macana, iyagaa dhulkooda xira dhiig tahay oo lagu adeegtahay oo shakhsiyaad oo madaxweyne lagu dilaayo xeer karin dhiig tahay. Balan waa Baytul Amni, waa xaramka oo kale.
Xataa Reeraha afaarooda ka
ugaarkiisa.
Dee inaadan ha hadlaya daade, maxaa isaga waa la soo gelaya? Maxaa kaa khada adiga? Hadda inta qol ka furan yihiin.
Suldaanka anaa Magaciisii soo deji Darwiish, ninka Kabtan Darwiish waana askari.
Inta qol ka furan yihiin.
Waxay soo dejisaa Moris soo deji. Dhulbahantoo dhan qolalkooda soo fiiri. Adeer macna, ninkaan doqoniina dhiig lahayne qolkooda inaa ma ogola.
Hadda kabtarus baa qol furan. Wuxuu yidhi Warsangeli wixii caqli u baahan u caqli celin, wixii kale shaag baa madaxa ka marinayna waa hadda lahaa.
Wallahi bas wax kaloo ahayn waxay lahayd Xasan Maxamuud adaana dayacay, diyaarado noo soo diray oriyahay nimankan. Adeer, sayidkii hore usoo adeer, anigu anaa kule hadda nima hadday xataa Warsangeli oo dhan heshiin anoo nin aan siciida taaka xuduud baa noo dhaxaysa, bal dabala xagga hadduu nin maantaa soo dhaafo oo googarada wata madaxa xabad kaga dhufanaya. Adeer maca, sayidkii carruurtii usoo lahaa Laasqori orod fiiri. Nimanka aan sayid aryahoodii xataa baabi'iyeen iyagoo sayidku adeegaya. Adeer maca, lowsho ama dumar baa nimankan maantoorana iyagoo sayidka adeegayaal oo ah bay Warsangeli ku la dagaalameen oo ilaa sayidka ku dagaalameen. Dad dhan baa adeer joogo oo xataa ilaa iyo carruurtooda ay baabi'iyeen. Ina adeer, marka waxaan leeyahay waa laisla gogo'aya dhulkooda hadday ku ekaanayaan. Hadda ol waxaan lahay ma istikhaato waxaan ma lahayne maamul buu ma naqaaninba. Hadduu magaceeda Laasqore sheegto, alla buu hadlaa sheeganaya. Adeer, buu hadlaa Somaliland kama hadlayso. Doraada u dambeysay baa Laascaana waxa lagu dilaa kuwa abtaashu hayay ku dilaan cid arka waskadu ka hadlaysa meesha la dhaho Qorlugud. Doraad waxaa lagu dilay saddex nin oo Dhulbahantaa baa lagu afduubtay iyo Candhameyle. Weli miya aragtay iyagoo soo hadal qaadaya? Adigana maalmo waxay ku leeyihin Warsangeli baan dhulkooda xool ahayn, Warsangeli baa dhulkooda baa keenaya. Adeer macan, qadinya qaniya kaa fujisa nimankaas. Qof kasta Warsangeli soo qaado, ina Garaad Salaamaan soo qaado, ina Garaad Cali soo qaado, kooda Puntland ku jira ka balaari. Adeer, magaciisi in Laascaana laga duqeeyo nabdoonka ninka ka dambeeya ahaa kan magaciisi wasiirka warfaafinta Puntland baa ina Caydiid. Markabkii lagu qabtay meesha la dhaho Caluula wuxuu yidhi Laasqoray wuxuu ku dejiyey 400 oo maxaabiista, 400 oo Al-Shabaab. Annagaa og, raaligelin kama uusan bixin hayeen. Waxa waa kansar dadka ku dhexda, tolna maaha, bahalkiina maaha. Adeer, waa kansar. Daraad ninkii ugu horreeyey oo Laascaana tagay Warsangeli bay ahaayeen. Dagaalku bishii labaad 2023-ka, bishii labaad lixdeedu uu bilaabmay. Warsangeligu isla maalintii waa tagay. Wiilashii horreeye tagay waxaa ina jaamciyey oo weliba Cisaaq dhalay buu ahaa ninkii u horreeyey tagayay oo dibadda isagoo dibadda jiray ciidanka amray, isagiina ka daba yimi. Kaamiro umaysan qaadan. Intii waa kula jireen lixdii dagaalka la galeen. Hal ninoo Warsangeli wax ka sheegay miyaa weli aragtay? Wali waa baakeen. Ilma adeera ficilka barta. Wax hadda qolo kasoo furtayna waa iyagii. Laasqoray hooyadood ma laha. Shalay Xasan cunto kusoo dhaweynayeen, cidi ma hadal hayn. Fiisraada weeye. Garaadadoodii baa diyaarad lagu qaatay oo shalay ilaa magaceeda ka degaayay oo dhaanteenaya. Micida aragtaa haase. Adeer maca, kuwiin hadday noqdeen kuwo diyaarad lagu qaatay sidii gabdhihii tiktokareedii, iyagu waa dad sharaf leh, gurigooda lagu booqdaa, iyagaa qiimey leh, waa dad maamuus leh. Ilaa hataa ininku magac yeelan weydeen banqiyaama dad ka noqoteen, inaa raalli ahaadaan dhulkiinu hayni deeq. Haddii kale waxaan ku leeyahay waa is arkaya Warsangeli dhuwaanta waa is arkaya wala ibile. Waxaa leeyahay man lam yatafakar bicaaqil falaysa bicaaqil. Qofkii aan ka fikirin waxa gadaal ka imaanaya caaqil ma aha. Waxay tusi doonaa inuu hadda Warsangeli dad badan baa baakiinaya. Waxayna tusi doonaa Warsangeli iyo Dhulbahante oo maryo dhiigle ka furtay. Ininku waana ogaan doontaan ininku. Marka dadka Warsangeli aan ku baarkaysanin waa Warsangeli kale waa wasaasiya afar qof weeye. In adeer waxaan ku leeyahay lacagtaadina waa la cunay, magacaagina waa la bedelay. SSC Khaatumo annagu u soconay magaca Sool Sanaag iyo Cayn waa bedelnay. Indhataree hore oo kharaabay oo 2005-tii noo socon waaya baa kaa kiraynay. Inaadan marka waxaan ku leeyahay nin waalan oo maalinba lugtii raacdo oo dhaqaaqaya waxna kuma darsan mana aqaanin. Haddii dee cay ismo iyo cay dhul noqotona, dee nin walba wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Sailtinaas baa lain jirta cana wa cana falaysa sawaan cala wajuun ay rag waas yaqaanaa. Marka waxay raggaas hadday ka waantoobi waayaan isqaban dee isma qabtaan. Waayo waxay meel Meel baa la duqda durdurmaysa caalamkii maxaa laga maraynaya? Garaadadoodii baa dhiiqaysanayay oo aan mid ahayn ama laba ahayn, hal midoo raaligelin kara miya aragteen? Waxaa dhiiqaysanayay kuwoodii madaxweynaha u sheeganayay, guddoomiyaashoodii baa dhiiqaysanayay, raaligelin bay ka bixiyeen, fidhiya wato u baalkaysanayeen. In maadayna ficilka bartaan uusan geliyo nin walba inta kuu joogo kala baro. Marka ku socdaanay dad badan baa umalay waa ku noqnoqonaynaaye, waxaa umalayn badan baa dhisatay nuuc taani rag culus baa ku jira meesha. Soo dhawaada maadayna.
Horta niyo waxa kan buuqooda iyo waxa kan horta in la xusaaba wixii fidhicil maxaaraan baa mise waa xalaal wixii xuskiisaaba xun. Horta dad aan fictana oo aan dawlad ahayn oo iska fictana oo meel shamhadu jooga in la xuso baaba horta wax magaranaysaa laga fiican yahay. Midda kale ha iska buuqbuuqin, buuqbuuqooda innaga mashaariic baa inuu ku korodhaba. Ha mashaariicda iyo waxa weeye waxtar inay buuqbuuqaan. Waxaan baleeyahay bal haddeer waxa samaysaan bal shamhadaha qaar soo dhadhaweeyo meelaha iska soo malmaluugiye. Ha mashaariicda noo socotay waa borshinoo laynoo soo diray, maxaaba inaka waxa kan iska qaylqaylinayo fictanka ah. Waxaan ku arkaa inay yihiinba wax gobolka Ilaahay usoo dirayoo dee gobolka mashaariico badan baa ka fulay intay waxan buuqbuuqayeen. Marka inuu dadkan hadde waxa weeye wuxuu yidhi Calmadow marow gabayahay, wuxuu yidhi Sanaagna waa dhagxan iyo birac cunaha dhaafeena dhahaar iyo in baran lagu degdego wana dhanaanay dhabo gobolkii Sool baa noqday iyo dhuun lasoo maro Maxamuud Garaadoo dhan oo dhuucilaasiiye dharaar iyo labaa waxa qabsaday redhigooda. Sheegaantuna ma dhigin labana dhalan mana dhexlaanina maamulla kama dhexeeyo iyo fastuul laysla meel dhigayo dhowrisiga kalgacal loo hayana kuma dhex joogaan ee xildhibaanadoodii warkaashee la dhigayaa ee dhokol waa xabsiga lagu riday waa dhaformulis nise geel walaalkii u dhaqay dhare kasoo waayay dhiilow reere kale kula kalaho kama dhashaan dhiif sidadaba dhiil bay sitaan niman kale yaa dhiil bay reere kale kula kalahayaan oo haddeer hiraab bay iska dhiibeen. Awal Somaliland baa lagula kalihi jiray dadka marka noocaasu dhiisha iskala kalahaya oo waxa weeye uma dhaqayo fudud farakuhayn baa u dheew. Dhaqayada waxa la yidhahdaa waxa neefku goortu dhaaqada yahay oo waxa weeye uusan waxba diidine wax kasta iska nuugaan. Ha ilmihiisu ma ilmaha kale ma kala yaqaan, waa iska nuuga, waa dhaaqa uma dhaqayo fudud farakuhayn baa u dhema. Waxa kan marka hadday had boqolo dhiil kula kala hasaneen, had boqolo haddayn iska nuugeyn, waxa weeye waa dadka noocaasa weeye, meel keligood ma istaagi karaan. Halkaa muqdar noqda baa la yidhi, magaalada baa loo xoreeyey, waxaa walbal muqdar noqda gumaysiga ka bax. Maxaa wata oo ilaa halka labagee la quluudayaan oo ka maqan? Maxaa la maqan hadday aynu isku filnayn beenna baryaan oo dhahaan wal tolow iskuma filnine kaalaya noo waxbaa nahay sidee bay soo calaacaan oo baryaan garka qabtaan oo yimaadaan baraniyo bee yimaadaan iyagoo qaaxootiya ay dhahaan waa baqeena bay calaacalaan. Ha marka ha iska calaacaleen wax kane mashaariicda inoo soconaysa waxna markay sii calaacalaan haddana waxaan balayaa shimhadaa soo dira oo meelahaasina ku dhow dhow iska soo madmadoobeeya ha si mashaariicdu noogu sii labagaraxdo. Ha marka niyow waxa kan waa orjino weeye, waxaan orjino ha gobolka dambaa ugu shidha buuqbuuqooda. Marka ha iska buuqbuuqeen, waa la xun yahay. Maxaa loo salaamay haddee salaantii baa la falaqaynaya, salaantii suldaanka iyo madaxweynihii see u yimi way salaameen, day waa salaamay, day suu u salaamay, day halkuu maray. Waa dad magaranaysaa dee meel iskaga xiran oo iska masaakiin oo figtana weeye. Marka dadkaas dad wax badan la jooga ma waxa dee dadku markay dee waxba la aqoonsan. Fiqi hadda kahor waxa uu yihi fiqigii ninkii la oran jiray wasiirkii Fiqi muxuu yidhi dhul Soomaaliya laan ka mida baanu nimi, waxaanu hadda Somaliland bay ka tirsan yihiin, Puntlandtooda inay iskaga soo noqdaan baa dani ugu jira oo iska waxa weeye intay Somaliland shil laga xoreeyay iska dhiibi lahaayeen ilaa Xamarna isma gaaraane, war Puntlandtooda iskaga soo noqdo madiina filaaga ka noqonina baa waxa kan baaqa baan u dirayaa. Buuqooduna in aadan waxba kordhin maayo, waxna ficil ma kordhin karaan, waxna kuma yeeli karaan. Ha iska buuqbuuqeen meelahooda waxba, sababta TikTok waa waxyaalaha dee iska bare bulshaa oo la iska calaacalo wey, wax macnaa ma kordhiso. Ha laakiin wixii xaqiiqa oo magaranaysa runa oo biyo dhacaana de waxa weeye waddanka waa la arkaa, waddankan waa nabaadiina xiran yahay waddanka waxa weeye mashaariiciisa ka socda, madaxweyne yaa magaaladiisa laga dhigayaa airgaloon aan la iman, yaa la rabaa magaaladiisa in la suurad xumeeyo. Barantan waa ka weyn tahay magaalatan ay ku waasheen oo fictanka oo Laascaano waa ka weyn tahay, waa ka mujtamac weyn tahay, dhul boqortooyo wey. Yaa la rabaa marka in la suurad xumeeyo laga dhigo meel aan la iman karin, meel aan madaxweyne iman karin, meel ayro go'ana, meel aan cidi xukumin. War waxa kan marka walaale waxaan iska cataabayo dadkan masaakiintaas dhulkooda ha iska calaacaleen. Waxa weeye dadkan horey bay isu soconayaan, waxaa cidi ku mashquuli mayso. Marka dadka iska calaacalayo oo dhulkooda iska magaranaysa waxaa meelna haysan. Sidoo haddaad aragto nin qaylinayo inay isugu fadhido maba qaylqayliyoba, ha kursi dheer buu ku fadhiistaa, wuu iska daawadaa, ishuu ka daawadaa waxaa socda. Laakiin dad qaylinaya haddaad aragto waa dad aan isku filnayn, waa dad aan meelna haysan, waa dad dee indhaha dhagi iska cunay.
Ama anagu ma las dhihi karaa, Nuuxow, dadka annaga shor u samaynano cimrigooda dheerayna waa hor isdhiibi lahaye.
War dadkan waa shawroodka intaasiba nolol ka dhigaa.
Wallaahi bilaa annaga shor u samayna wallahi.
Haa, shawrood baa loo sameeyey.
Absolutely.
In la wadwado.
Salaamayaa baan idin salaamay.
Marka ha iska buubuuban.
Salaamullah, salaamullah, habar salo.
Weynba kama galo Haa, marka inaad marka dadku waa dadka noocaas.
May maqashaan?
Suldaanka soo dhig, waa kusiina karmaan, suldaanka soo dhig.
Inaad aragsinaya soo dhaweyn.
Ha, suldaanka soo dhig, waa kusiina karmaane.
Marka Dhulka kan waxa weeye waa hadeer gabaygaan waday oo dhabo gobolka Sool baa noqday dhuun la soo annaga dhuunna loo soo maro noqon mayso.
Salaamullah, salaamullah.
Annaga Sool waa iska xanibnay meel figtana oo waxa weeye aan waxba la joogin weeye, waana xanibnay oo waxaanu war waxaas annagu kamana mid nihin. Dhalinyaro hadday halkaa tagtayna dee reerkanu taladiisu dee caqalowdii ugu waaweynaa iyo ismadii ugu waaweynaa ee ka godo iyo saraakiishii ugu waaweynaa iyo waxa weeye meel kastaba ha noqotee dee maanta iyo dalkoodu waa meel bay waa midaysan yihiin. Ha geli meeshuu badan yahay baa Soomaalidu tala baa laisugu carraabaya. Wax allaale wax naga xun oo naga qaldani ma jiraan. Wax allaale wax haddii Ilaahay kuu roon yahay magaalooyinkayga waxaan doonaanu keenaynaa, cirro keeni mayno, wax figtanana keeni mayno, laakiin ninkii dhulka xukuma waa la keenayaa, mashaariiciyuu keenayaa, waxbuu soo kordhinayaa, waa la keenayaa sida tooska ah. Waxaa marka iska figtanka meelaha iska calacalaya oo waxa weeye showroutka loo sameeyo meelna aan haysan berri ka maalin haddeer waxa weeye hal sano haddii loo aamuso dee ama Somaliland baa loo gelaya ama lasoo dhiibaya, Puntland baa lagu soo noqonaya. Wax kale shalay waa maqlaysay oo ninkii loo oran jiray Najiib Barkhadle dee wuxuu ku tilmaamay gabar yar oo mustaqbalkii ka xumaaday. Habar baa waxay tidhi geelshiro badan oo la degan oo intay ku dhex aragtay bay dabacday u bahalo geliso oo macruus bay soo iibiso, macruusha waxa ku dhegsan buu yidhi waraaq magaranaysa, waraaq magaranaysa, baca bacdi bay meel ugu rito, waxay tidhi dhoof baa inoo maqane, waxa weeye aa ku dhoofinaya nimanka hala hadlin. Gabadhii nimankii bay baa layla diridhay oo markii dambe waxa ku dhacday mustaqbal xumo. Marka mustaqbal xumoba inay magaranaysaa intayan ku dhicin inay dadkooda dhinac ka soo raacaan baan u rajeynaya. Marka niyo dadka noocaas waxba laguma mashquulo, ha iska buuqbuuqan, waa dad masaakiin oo meelahooda ha iska joogjooga.
War waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Suldaankana si waxaan u salaamayaa kal iyo laaba in adeerkay suldaanka Harti sandaladeyadiisa baan hayo, waqti ma hayo badan. Waxa weeyaan halkan hambalyada madaxweynahayga Siciid Cabdilaahi Deni xafidullah maanta uu ka degay goboladii dadaan ogahay kooranka rabe inay ku buuxsadaan Puntland ee Xasan Gurguurta soo riixay, dadka Xasan Gurguurta soo riixay ee magacoodii iyo masabkoodii laga soo bedelay ee goboladii Puntland baa laydin soo jaraya. Maadaama uu maanta madaxweynahaygii Siciid Cabdilaahi Deni ku dhex baashaalayo dadkiisi iyo degmooyinkiisi iyo goboladiisii soo booqday, anigu farxadaasan horta idinkala qayb qaadanayaa. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynahayga Siciid Cabdilaahi Deni, dowladayda baaxadda iyo baawarka lee Puntland, beesha Warsangeli ee reer Puntland ee sandaladayadii cuslayd, geesiyaasha Harti, soo majeestayaasha la-aantood abaar weeye. Waxaan leeyahay guuleysta ilmaadarayaal, guuleysta, gool baad dhaliseen maadaamaad maanta madaxweynihiinii awal aad shalay kusoo dhaweynayseen maantana kusoo dhaweyseen. Waxaan leeyahay ku quuso quraanyo, ku quuso quraanyo, tani tagtay ama buuraha Calmadow Xasan Gurguurta ha galo ama Laascanood waxa ka sameeyo ama meel kale. Anigu maanta cidna inaaf la gadeeyo ma rabo, laakiin anigu maanta farxadayda anoo weliba ku hadlaya afka jaaliyadda North America ee Minnesota ee Puntland, waxaan leeyahay hambaliyo madaxweyne adiyo intii kula socotay halkayana waxaa Hambalyanaya fanaanada qaaliga ah ee reer Puntland Deeqa Afro oo mar walba dowladeedii Puntland garab taagan, mar walba madaxweynaheedii garab socota, dadka Ilaahay waxa weeye wanaagsan.
Haa, in yar baa ku dariyaaye.
Marka waxaan leeyahay sandalada Warsangelina aad baan u salaamayaa, hambalyadaasaan maanta ku noqnoqonayaa, ha igala yaabinina farxadayda caawa, wallaahi bilahi lama soo koobi karo. Madaxweynahaygii oo goboladiisii Puntland saa u baashaalaya, insha Allah Laasqorayna tegaya ee macaawana baran jooga, waxa weeye Dhahar tegay, waxa weye ilaa qol iyo ilaa baraagaha qol naago dhulka kala taqaanaan, anu ilaa baraagaha qol, Xingalool, waxa weye Tooroboro intaba ku baashaalaya caawa xero Warsangeli meel aan dhaafin adow ku abaalto. Iyo aadna waa idin salaamaya dhammaan reer Puntland iyo dibadda jirta iyo meela salaamaya.
Karmaanay, su-aal ba kaa doontoon adoo raalli.
Salaamullah, salaamullah habar, waa kaa hayna salaamullah habar.
Jawaabina.
Karmaanay.
Waxaan leeyahay hambaliina qolkayga rabbo la siiyey fiyogyada calanka Puntland aan ku duuban.
Gabadha i follow gareeya.
Calanka Puntland kor.
Karmaan, follow gareeya jireenka. Waa follow.
Cadowgana waxaan leeyahay iyo inta ka xun iyo xaasidkaba
160 naasoo follow gareeya gabadha.
Cagta hoostooda. Heesihii Puntland shita, dabaaldega qol kasta reer Puntlandna waxaan leeyahay yaa waa
Inaad horta sida caadiga annaga halkan waxaan soo dhaweyneynaa de suldaanka. 14 milyan oo qol baa furan social media, meel aan qol ka furnayn ama mataqaana post lasoo dhigaynin ma jirto. Suldaankii waa la caayayaa, AI sawiraa lasoo saarayaa, suldaankii nin buu dhunkaday, waa la isdhunkaday. Waad fahmaysaa marka qofku ku dhahay nin baa nin dhunkaday, wuxuu kala wado. Suldaankii baa waxaa lagu sheegayaa khaniis, oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg, madaxweynihii baa lagu sheegayaa khaniis. War waxaan ku dhahay meel fog baa meesha lagala dhacay. Waxaana kuusii dheer calaacalka, oohinta, baroorta, mudaharaadkana waa kuusii dheer tahay. Marka anshaxumadan wax nagu cusub maaha. Waxaan xasuustay waagii waqooyi beriyaa la dhisaa lalahaa, suldaanka caayaa loola istaagay markuu yidhahday maya, waagii maxaa la yidhahdaa Ceerigaabaa lagu noqonaya lalahaa. Ina adeer, annaga dhibaatadana haysato waxa waaye dad mataqaana aanan aqoonin isimada qiimahay leeyihiin. Isimadii haddii la iska caayo, de isimba isim buu leeyahay. Kuwaagaa waliba godadka iyo qabriyada lagala soo baxaya sida tooska ah. Marka isimadiiya hadda ay waxaa hadda bilaabatay madaxdii in la yidhaahdo mataqaana waa qoomaluud, way isdhunkanayaan. Halkaasaa lasoo saaranaya laba nin oo AI ah oo isdhunkanaya. Marka ceebtaas iyo fadeexadaas kolba waxa waaye reer kastuumo yar ayagay meel u taallaa, meelayna ugu qoran tahay. Dhibaatada ku haysa maxay tahay inuu madaxweyne Deni uu tago Baran? Balse Baran mayaa laga xigaa madaxweynaha Dani? Horta Baran miyaa laga xigaa? Yaa ka xiga? Soo asaga ma laha, soo dhulkiisii maaha. Waxay ummadan mudaharaadee soo boorarka sita. Waayo ummadan maxaa la yidhahdaa guurguurta labada shilin ee kasoo qaadeen oo yidhahdeen ummadda maxaa la yidhahdaa isheegan mudaharaada. Maxay yihiin ayaga ummadan? Marka ummadan waxay yihiin in adeer ummadii waxa waaye ii sheegeen caaqilkii la dilay ee hadda soo saaranaya sawiradooda, caaqilka la dilay ku leeyihiin waxaa dilay. Eeg marka system waxaa jiro oo shicibka in layska hor keena ay tahay. Annaga horta reer Puntland intaan ahayn, reerkan ay joogeen Somaliland, annaga dhibkaa maynan qabin. Shicibka reer Puntland inay iska hor imaadaan maanan qabin annaga, waxaan maanan aqoonin. Waxaan waxay nagu bilaawdeen 2023-dii. Balaayaba annagaa soo dhawaysanay, soo moogid. Balaayo haddaad soo dhawaysatid, balaayaa ku imaanayso. Marka annagoo nabadeena u degan oo dad isjecel ah oo meesheena wada joogna, ummad mataqaanaa qaxayso, Somaliland isku soo dirtay, Habar Awal iyo Habar Yoon isku soo dirtay, Habar Jecel iyo Habar Awal isku soo dirtay, Somaliland soo gubtay baa dabkiiyo ordayna la soo galay. Dabkii ordaayay baa nala maxaa noogu yimaaday, maxaa la yidhahdaa, Garowe. Hadda markaa Somaliland waa laga soo leexday, annagana lagu soo jeestay Warsangeli iyo waxaa la rabaa mataqaanaa ii sheegana qoli la yidhahdo Majeertana walaala weligood mataqaanaa duqsi iska kala ceerinin.
Haddii madaxweyne Firdhiye loo dhaariyey waqooyi bari Soomaaliya, jamaahiirtu waxay taagan yihiin: war maxaa meesha la fadhiisaa madaxweyne? Marka maa dhaqaaqdid oo wax tilaabo horumar la aad samaysid? Maamulada Puntland iyo Somaliland dardargelin waxay wadaan mashaariic iyo dadka inay soo jiitaan dadka deegaanka waxqabadna tusaane. Adi Villa Soomaaliya madaxweyne xero waa la leedahay, waxna kama hayno, aqoonsina kama hayno, bajad dhaqaale kama hayno. Kista yara qumqumta adiga iyo asxaabtaada ka heshaana hod waxay soo dhaafi la'daa Villa Laascaanood, soo dhaafi la'daa oo dhaylaha lagu cuno. Aawo mashaariicda dalka? Cashuurka dadka laga qaadayana waa ta amniga Laascaanood dadka hadda ay ka cabanayaan. Qofkii cabta waxaa leeyahay maxaa kaa hadalsiiyey oo la qaylinaysaa? Waqooyi bari waxay u baahan tahay in isbedel madaxweyne Firdhiye ku sameeyo, labada koontarool dhaaf waayna meesha ka dhaqaajiyo. Sida roobdoonka loo baryo dowladda waqooyi bari loo baryo inay meel kasta tagto ay ku dhaqaaqdo, kan baadiyaha joogo iyo kan magaalada joogo, in cadaalad la wada gaarsiiyo, waxqabadka la wada gaarsiiyo, serviceka dowladnimada loo baahan yahay inuu helo. Haddii maxkamad iyo horumar iyo booliis iyo kala dambeyn iyo nidaam tahay, waa in dowladda ay waxaas ku shaqeysaa, qofka muwaadinkana oo waxay waajib ka saarnaan inuu guto. Marka dadka Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud intaad daba socoto madaxweyne Firdhiyow wax badan ayaa dibdhacaysaa, sababta goboladu asi kasoo jeedaba horumar kama jiro. Nin asigaba khibrad aan lahayn horumar inuu ummadda gaarsiiyo, wixii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheegaya, ani Xasan waxaan kala wareegay xilka ayadoo baqaarada faaruq yihiin ciidamada hubkooda, waxaan ugu tagay hub iyo rasaas iyo dhaqaale iyo ciidamo diyaarsan iyo akoonka bangiga Soomaaliya oo buuxo oo lacag fiican ku jirto oo ciidamada ilaa 6 bil mushaarkooda ah. Halkaas waxay ku tusaysaa Xasan inay ku kala baxeen. Lacagtii Imaaraadka laga qabtana waa tii ogeed Xasan Maxamuud inta la dhaarinba lacagta qaateen Imaaraadka la tageen ay ugu talagaleen in qadiyadda Imaaraadka halkaas kusoo afjaraan. Marka siyaasaddii oo Saciid Cabdulaahi Deni ka bilaabay Sanaag iyo suldaanka guud ay sameeyeen soo bandhig weyn ay ka sameeyeen shacabkii reer waqooyi bari Soomaaliyana ay filayeen in Sanaag ay ka mid tahay waqooyi bari, Puntland inay ka taliso banaankay soo dhigtay ciidamadeedii kala dambeyd, madaxweynihii yaabal joogo isku soo sawiray. Asxaabii soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.